Ee Muuse ku cayaarayo ee maalinba wax odhanayo indhihiisoo shana, Muuse wuu tegayaa, Muuse wuu tegayaa, indhihiisoo shana buu tegayaa, codka bulshaduu ku tegayaa, xaq khasab kuma joogi karo, qofna qori kuma qabsan, ku talagala. Hadduu diido oo doorashada qaban waayo, laamiyadaynu fadhiisan, cashuurtaynu joojin, waxaynu qaban inaynu ka hor nimaadno nidhaahno Muusowna dhaaf, Muusow baybay. Hadduu diido taasaynu samayn oo dhaba oo dhici doonta, laakiinse odayaasha xeebtan ka fadhiya, dhallinyarada iyo haweenka, madaxda Waddani ee halkan joogta, Mujaahid Cali Gurey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad baa u mahadsan tihiin, waan idinku faraxsanahay, waa idiin mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee farxadda leh ee xamaasadda leh ee aa xisbiga u taageerteen, ugu soo biirteen, isu barbartaagteen, cududiinna isula barbartaagteen. Aad baa u mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaan uga gudbayaa Baha Faarax. Caawa way ismuujiyeenoo halka kan Bafarooye, Bafarooyaha laba idinka soo horraysayo, Bafarooye qoladaya xerada caawa waa ismuujiseen. Intii waa mahadsantihiin, waa idinka guddoomi, waa mahadsantihiin. Xigaalkao dhan waa loo baahan yahay, Somaliland o dhan waa loo baahan yahay, dadkoo dhan baynu doonayna inaynu walaalayno, dadkoo dhan baynu doonaynaa dhibaatada jirta inaynu ka saarno. Baha Faarax, Cabdiraxmaan oo ataana waanu wadnaa, iyo Xaynaba soo joogay iyo qaar kaloo badanba xisbiga iyo dowladduba way qaadaysaa, diyaarna way u tahay. Soo dhegiinu maqli maayaan, diyaarna way u tahay, xaqna waa u leedihiin. Boqor Cismaanna sidii la sheegay wuu imanayaa iyadoo roog cas lagu soo dhaweeya haddii Allah wadal ogolaado, haddii Allah wadal ogolaado. Isbeddelka Ceel Afweyn baynu ka bilaabaynaa. Ceel Afweyn oo nabada oo gacmaha la is haysto ayaa xisbiga Waddani insha Allahu tacaala xaqiijin doona haddii Allah wadal ogolaado. Ceel Afweyn oo nabada oo horumarsan oo walaala ah oo gacmaha la is haysto ayuu xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Ku talagala qof walowba nabadgelyadaa dacalkaaga sidaad u qaban lahayd ku talagal, sidaad noogala shaqayn lahayd ku talagal. Taasaynu insha Allahu tacaala inoo saldhiga. Nabadgelyada maaha Ceel Afweyn oo keliya, dalkoo dhan baa nabadgelyadiisi khatar ku sugan tahay, dalkoo dhan ayay khatar ku sugan tahay. Laba shay baa inoogu qaalisanaa marka laga yimaado diinta Ilaahay, laba shay baa inoogu qaalisanaa oo dowladnimada wixii aynu tacabgelinay ugu badnaa waxay ahayd nabadda iyo hanaanka dimuquraadiyadda ee doorashooyinka. Labadiiba maanta Muusaa khalkhalgeliyey labadiiba. Nabadgelyadii waydinka arkay halkay marayso, Ceel Afweyn baaba ka timaadeeno waa ogtiin. Suuqa waxaa maraya gawaadhi jabhadeedu SSB ku qoran tahay, inta ciidankii qaranka la dayacay oo uu lumay ayaa gawaadhi maraysaa suuqa. Hadda u fiirsada, inaynu isdifaacno xaq baynu u leenahay, laakiinse waxaa waajib ahayd inuu qarankuina difaaco oo ciidankuina difaaco oo dowladnimaduna difaacdo ayay ahayd. Tii noocaas ahayd yaa gabay? Dowladdaa gabtay, xukuumadda Muusaa gabtay. Kaalintii nooca ahayd ee inay muwaadiniintu nabad ku seexdaan oo ay difaacaan ciidankuu heegan buu ahaa. Eedna ma laha xukuumaddii, siyaasadda xukuumadda ee uu Muuse hoggaaminayo iyo xisbigiisaa gabay oo halkaa dhigay Somaliland. Taasaanu soo celinaynaa haddii Allah wadda ogolaado. Hanaanka dimuqraadiyadda ee Muuse ku cayaarayo ee maalinba wax odhanayo indhihiisoo shana, Muuse wuu tegayaa, Muuse wuu tegayaa, indhihiisoo shana buu tegayaa, codka bulshaduu ku tegayaa, xaq khasab kuma joogi karo, qofna qori kuma qabsan. Ku talagala, codkiinaa kaxaynaya, codkiinna bulshooy, codkiinaa kaxaynaya. Aan meel uga soo wada jeedno, aan u diyaar garowno. Hadduu diido oo doorashada qaban waayo, laamiyadaynu fadhiisan, cashuurtaynu joojin, Waxaynu qaban inaynu ka hor nimaadno, nidhaahno Muusowna dhaaf, Muusow baybay hadduu diido, taasaynu samayn oo dhaba oo dhici doonta. Laakiinse waxaynu sugaynaa oo aynu u naas haynaynaa oo u sabraynaa komishinka doorashooyinka oo aynu doorashada ka sugaynaa haddii Allah wadda ogolaado. Waxaan kaga tegaya reer Ceel Afweyn, Baaho Faarax, waxaynoo baranay insha Allahu tacaala wixii aad doonayseen eena weydiisateen diyaar baanu nahay, hadday xisbi tahay hadday dowlad tahayba insha Allahu tacaala. Wixii aanu ka qaban karayno mid walba diyaar baanu nahay. Waa idinka kordhinaynaa insha Allahu tacaala, waa idinka kordhinaynaa. Idinkuna tacab baan idinka doonaynaa, labada codba waa idinka doonaynaa, codka xisbiga iyo codka waxa weeye musharaxaba waa idinka doonaynaa. Sow diyaar lama tiidin? Sow diyaar lama tiidin? Waayo waa Ceelaf Weyna waa isugu imanaynaa, Ceelaf Weyna waa isugu imanaynaa. Waa inoo ballan, waa inoo ballan, waxaa inoo ballan insha Allahu tacaala. Labada codba ayaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, sow maaha? Waaye waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin, sharaf baa naga mudan tihiin. Allah idin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.